Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi oo ka magac dhigan magacaas Hargeysaawi la odhan jiray. Siciid wuxuu ahaa isku galaas baan ahayn dugsigii sare ilaa jaamacaddii. Waxa weeye markii dambe isagu macalin buu noqday, macalin dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali wax ka dhiga uu noqday markii dambe. Ilaahu naxariistay abwaanku iminkaa la sheegayaa inuu magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Geeridiisana Ilaahay u naxariistee arrimo badan baa ku gadaaman oo dadku waxay leeyihiin macaan wuu lahaa, xanuunka macaan wuu lahaa, oxygentiisa way yaraatay sida qoraalkiisa pageka ka arki kartaan, 67 bay noqotay halkii laga doonayay 90. Arrimahaas oo dhan way jiraan, laakiin abwaanka Ilaahay u naxariistee waxaa soo baxaya warar kale oo iyaguna runtii shaki abuuri kara oo sheegaya. Ilahay u naxariisto horta soo qora dhammaantiin, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, laakiin abwaanka warar badan baa soo baxaya, wararkaasoo sheegaya in abwaanka Ilaahay u naxariistee maalintii uu magaranaysaay cunto meel ka cunay, welibana saa la sheegayo ninka la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi iyo rag noocaasa uu meel kala qadeeyey, arrin soo dhaweynaya, cid la soo dhaweynayey. Maalintaasa qadadaas horta qadadaas laga raacay abwaanka Ilahay u naxariistee. Sababna qadadaasaa looga soo dhigay. Marka waxa weeye warar badan baa waxay sheegayaan, wararkaasna runtii waa in la hubiyaa. Abwaanku maadaamuu dhintay marka hore Ilaahay u naxariistaanu leenahay, laakiin kulli shayin sabab fattabic sababa buu Ilaahay leeyahy. Likulli shayin sabab, shay walba sabab buu leeyahay, fattabic sababa. Markaa sababta haddii la sheego ma aha in abwaankii magaranaysa Ilaahay magaranaysa uu dhintay abwaanka, Ilahay u naxariisto, qof walbana wuu dhimanaya, taa waa ognahay. Laakiin abwaanka dhimashadiisu waxa weeye madow badan, wax badan baa ku gadaaman, wax badan baa ku gadaaman. Abwaankana warkoo cad waxa weeye magaranaysa cuntada ayaa wax loogu daray, cuntada ayaa wax loogu daray. Siciid Maxamuud Gahir macaanka wuu la noolaa in badan buu xanuunka macaanka wahayey, Ilahay u naxariisto. Dee wasaacadiisii baa gashay oo laakiin sabab magaranaysaa sabab baa loo soo dhex maray, sabab ayuu leeyahay dhimashadiisu. Cid baana magaranaysaa dee Ilaahay ku sababay oo cuntadaa uu cunay abwaanku, maalintaa uu cuntadaa cunay, sida dadkao dhan ay sheegayaan, cuntadaas ayaa markii uu cunay ayaa dhakhtarkaa la dhigay, koomadana uu galay. Marka Ilaahay u naxariistay abwaanka. De haddii qof walba inta la sumeeyo marka dambe la idhaahdo ha la dedejiyo oo dadkeena waa aasoog, markiiba qofka way aasayaan, lama baadhayo. Caalamkan qofka waa la baadhaa, death magaranaysaa certificate baa loo sameeyaa, shahaadatu waftaan waxa lagu dhahdo ama des magara shahaadada qofka dhimashada loo sameeyaa, waa la baadhaa. Waxaa la baadhaa qofkan wixii dhimashada keenay, magaranaysaa wixii sababta u ahaa, waxaasaa la baadhaa. Marka waxa weeye abwaanka Ilaah naxariisto. Waxaan u sheegaynaa ehelka iyo asxaabta, fadlan muuqaalkan hala wada gaadhsiiyo dhammaan, muuqaalkaas dadkaa gaadho fariinta ay ku socotaan. Abwaanku wuu dhintay, Ilaah naxariisto aan leenahay, laakiin waa in abwaanka la baadhaa. Qof walba qabriga lagula sii ordayo oo meeshan qof walba sidii qofka magaranaysa wax la qaranayo oo kale digdig loo aasayo, meydka in la dedejiyo way saxsan tahay, waa shareecada Islaamka sheegaysa. Laakiin arrintan abwaanka wax badan baa ku gadaaman, waayo qoraallo badan buu nimankaa ka sameeyey, wax badan oo xaqudirnimaa buu sameeyey. Waana iska garaysaa Somaliland qofka dee xaqudirirka ah ee mar walba xaqa u taagan dadku ma jeclaa, siyaabo badanna waa looga faa'iidaysan karaa. Marka waxa weeye abwaanku ilaa iyo gabadh waloo la xidhaba, ilaa kuwii dumarkii lagu xidhay buurtan kala jeexan dhulkii Muuse qaadanayey, ilaa kuwii kale beerta laga qaadayey, ilaa intaaba muuqaalkan fadlan ehelka ha la gaadhsiiyo. Magaranaysaa Siciid Maxamuud Gahir nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, isku kalaas baan ahayn, si wanaagsan baan u garanayaa. Nin aad u maskax badan buu ahaa runtii, oo maadooyinka kale oo dhanna ku fiican, sugaantana si gaara isagu ayuu de ugu fiicnaayo, sugaanyahan buu ahaa. Ilaa xilligaas dugsiga sare wax buu qori jiray. Abwaan magaranaysaay runtii idaacadda Raadiyo Hargeysa ka hadla ayuu ahaa oo sugaantiisa laga sii daayo. Waan garanayaa xilliyada qaar baan annaga lafteeda waraaqaha qori jirnay oo idaacaddan geen jirnay saa waraaqahaas barnaamij lagu soo qaadan jiro, magaranaysaay wiigaa laga hadli jiray, kolba qoraalka qofka uu soo qoray raggii qoraaladiisa la qaadan jiray buu ahaa. Marka waxa weeye Ilahay u naxariisto abwaanka, laakiin abwaanka sababta magaranaysaa dhimashadiisu madow badan baa ku jira. Ilma Muuse Biixi baana loo haystaa abwaanka, ilma Muuse Biixi, weliba ninka la idhaahdo Axmed Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi, nimankaasaa abwaanku ku maqan yahay.
Marka waxaan idiin sheegayaa dadkii dee qofka meydkaa la ordi jirayow, markan meydka waa la baarayaa, waa in la baaraa, dhakhaatiir madax bannaan waa in loo dhiiba meydkaa loo dhiibaa, waa in si wanaagsan loo baaraa. Meeshan adeer waxaan qaranaysaan iyo qofka ha la aasay iyo arrimaha lagama hadlayo, waa laga hadlaya, waa laga hadlayaa. Qof walbana arrintaa wana kasoo hadla, qof walba uu kasoo hadlaa. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa waa la odhanaya haba qaraaraado, laakiin yaan laga hadlin iyo arrimaha lagama hadla iyo ninkuu dhintay iyo ma dhimasho arrimaha maxaa dhiman kara. Ilaahay qofka inta sun la siiyo mee wuu dhintay, qadar Ilaahay baa ku dhacay, waa run. Qadarka asbaabta qadarka looma daliishan karo. Ma garanaysaa inaad qof inta sumayso ama ma garanaysaa wax kale ku samayso, Ilaahay waa qadaray. Marka ma looxu maxfuudka ku qornay inuu qaabkaa u dhimanay qofkaas, laakiin geeridiisa ka dambeynaysay wax la sii qoray buu ahaa. Abwaanka waxaa ku gadaaman in aanu ma garanaysaay xaalad caadiya uu ahaa abwaanku, uu caafimaad qabay, maasha Allah. Waxa weye macaankiisa iyo wixiisa o dhan waa waxa weeye dhakhtar buu la xidhiiri jiray mar walba, uu caafimaad qabay. De waa kii la hadlayey, qoraalkii ugu dambeeyey soo qoray. Warqadadaa markuu cunay baa abwaanka laga raacay qadada. Ilma Muuse Biixina de hadday ku badbaadayaan kolba abwaaninteeda intay sumeeyaan, qaar horaa intay sumeeyeen la aasayay oo isleeyihiin iminkaa lala carari doonaa dadkan. Aasi og baa la aasi og, abwaangaariyaa sheegay, Ilahi naxariistay, aasi og baa la dhaha dadkan si fiican bay dadka u aasaan. Qof xataa isweydiinaya war abwaanka bal ha la baaro, ha la sugo, magaranaysaay cuntadan oo ilan waxa weeye arrintu cuntay ka kacday moogta, cuntadu cunay maalintuu cuntada cunay maalintaas abwaanka loo qaniino lagu soo booday, soo ma garan. Intii horena waa caafimaad qabay, Ilahu naxariisto abwaanka. Qof walbana runtii waa dhimanaya, taa waa ognahay, laakiin ilma Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, Axmed Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, magaranaysa ayaa ka dambeeyey suntaas. Weliba suntaas waxaa la sheegayaa in meelaha qaar laga keenay, ama Jabuuti ha laga keeno. Qaabab badan oo magaranaysaa sun waxaa jirta runtii with a naked eye aan isha magaranaysaa waqtiyu qaadanaya 48 saacadood. Marka wuxuu Ilaahay u naxariista abwaanka. Abwaanka fariintaas ehelkiisa yaan lagu degdegin. Abwaanka waa in dhakhaatiir madax bannaan magaranaysaay loo geeyaa. Rag badan baa dee la sumeeyey. Cali Khaliif Galeyr baa ka mid ahaa, Ilaah u naxariistay, magaranaysaay. Madaxweynihii hore Khaatuma isagana waa la sumeeyey, deg deg baa loo aasay. Waxa weeye meelo badan baa dadka Soomaaliyeed loo soo galay oo dadkii weliba xaqa sheegay inta la sumeeyey laftiisu waa ku jiray, wayn ogeyn. Ninkii Cawkaa ku jiray, dhammaantood ma garanaysaa habeenkii bay seexdeen. Dhakhtarka laftiisa caddeeyey inay wax jiraan, inay wax jiraan. Jigjigu ku dhiye fariintan caawa ma garanaysaa. Runtii aad baan ugu muureysanay geridaas naxdinta leh, inkastoo kulli qof walba u dhimanayo. Ilaahay u naxariisto abwaankaas saaxiibkay ahaa Saciid Maxamuud Gahir Hargeysaawi, oo runtii nin dhallinyaradoo dhan ay garanayso iyo Soomaali oo dhan ay garanayso. Dhammaantiin waa inoo soo duceysaan abwaanka. Suntaas ama Imaaraadka ha laga keeno ama ha laga keeno Jabuuti, war abwaankaas wuxuu ku maqan yahay ilma Muuse Biixi gacantoodu ku maqan yahay. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaya, anigoo Mawlida Suldaan Mawlida, waxaan u sheegayaa inuu ku maqan yahay gacanta ilma Muuse Biixi ayaa Ilaahay ka weelay. Soo ma garan? Ninkani beertaasuu ka qoray, beertii ma garanaysaa meesha la yidhaahdo meeshan buurta kala jeexan, dadkii laga qaadayay idaacadda, iskuulkan ma garanaysaa ee ku yaala Sheekh Bashiir, dhammaan meeshaasuu ka hadli jiray. Qoraaladiisa bal fiirsada, bal idinku waxaa gashaan Facebookiisa. Qofun buu doodayo ninkaa Muuse iyo systemkaasuu aad uga soo horjeeday, mar walbana xaquu ka hadli jiray. Marka waxa weeye qofkii xaqa ka hadlayey inta sun la siiyo Jabuuti ama Imaaraad laga keenay waa dhintay oo waa la aasaya, markiiba berri baa la aasaya, wax soconaya maaha. Abwaanka waa in la baadhaa, dhakhtarro weliba dhakhtarro iskuma jiraane, dhakhtarro madax bannaan waa in loo diraa. Haddii kale waxaan anigu u arkaynaa in magaranaysaa arrintaas shirqoolkaa lagu wada jiraan u arkaynaa. Soo ma garan? Waxa weeye magaranaysaa ha waa saa walaalay, maasha Ilaahay naxariisto.
Ha, mee arrintaas waa in laga hadlo weyn. Arrintaas sababtan u sheegaya waxa weeye waa late time, waan ogahay dadku waa seexdeen. Abwaanka Ilaah u naxariisto, taarikh nololeedkiisii de wan oo aan filayo inuu 1908-kii meelaha dhashay, ma garanaysaa, siduu mar noo sheegay. Iskuulka dugsiga sare Maxamed Cali buu ka baxay, markii dambena jaamacadda Hargeysa ka baxay, markii dambena wuxuu ka noqday macallin isla dugsiga sare ee Maxamed Cali uu ka noqday. Wuxuu dhigi jiray maadada sugaanta iyo Soomaaliga ayuu dhigi jiray. Gabayo badan buu lahaa, bugaag badan buu qoray, sida buugga Xaaji Cabdiraabo ka qoray, ilaa sideed buug meelahaasuu lahaa abwaanku, Ilaah naxariiste. Ilaa haddana gacanta wuxuu ku hayay diiwaanka Gaariye inuu ku hayay baan filayaa. Buugga Gaariye laga qorayay isagaa ku hayay. Bugaag badan oo magaranaysaay uu dadka la qorayna way jireen oo aad iyo aad u badani. Marka taariikhdiisa gadaal bayn kasoo sheegi doonaa iyo taariikh magaranaysaay sugaantiisa iyo cumuqay leedahay oo dhan magaranaysaay si saxa aynu soo sheegi doonaa. Laakiin abwaanka Ilaahu naxariisto, dhammaantiin soo duceeya abwaanka, waynu ducaynaynaa abwaanka. Laakiin waxa weeye geeridiisa Ilaahay baa horta sababay, laakiin waxa weeye dad baa sabab u ahaa geeridiisa. Waxaanay dul fadhidaa ilmo Muuse Biixi ayay dul fadhidaa oo magaranaysaa Ilaahay ka weelay. Nimankaasaa magaranaysaa uu la qadeeyay abwaanku. Kolley qadadaasun baana xanuunkiisa markan markii ugu horreysay qadadaasa laga raacay, wuu xanuustay, dhakhtarkaa la dhigay, kooma buu galay, koomadiina kamuu soo noqon. Oxygentiisa hoos u dhacday baa layidhi. Caabuq baa magaranaysaay runtii xididada circulation systemka iyo waxaasoo dhan ka asiibay. Marka waxa weeye aan soo qabta ninkaas Hargeysa joogaan filaya. Xasan baan soo qabanaya, sug soo qabso cidda Hargeysa joogta soo qabsadaan. Abwaan kolba qof inta dee la sumeeyo oo Imaaraadka ama laga keeno Jabuuti, in qofka inta la aasa la yidhaha marka dambena uu dhinto qofkii, waa run uu dhinto qofkii, laakiin sababta way la raadiyaa, sababta qofku uu dhintay. Oo kusoo qabanaya, sug, ninkaasaan soo qabanaya, Hargeysa joogaan filaya. Invitationka dib u soo dalbo ama qabo. Walaalayaal, abwaankaas aynu soo ducayno dhammaanteenba, magaranaysaa Ilaahay magaranaysaa naxariistii jannaha siiya abwaanka. Saacad ka hor meelahaas, saacad iyo bar ka hor ayaa dee geeridiisa magaranaysaa dadku shaaciyeen oo dadka wariyaasha soo dhigeen. Anigu WhatsAppka laygu soo diray mar dambe macluumaadka iyo magaranaysaa fariimo badan ayaan ku arkay WhatsAppka. Facebook laftiisana waan ka arkay oo dhowr nin wariyaal soo sheegareeyey baa. Runtii aad baan uga naxay. Ilahay u naxariista Abwaan Siciid Maxamed Gahayr, nin aad u fiican buu ahaa, masaakiinta garab istaagu ahaa. Aan kugu soo celiyo, sug, ninkaas rabaa inuu soo qabsado malaha, waan kugu soo celinaya, sug, invitationka hal mar dambe soo codso. Markaa ilmo Muuse Biixi iyo wiilkii habeenkii dhowd la dilay ee xabadda wadnaha lagaga dhuftay, waxa weeye dee iyagaa dilay oo askariga dad dilay waa la garanay, inkastoo askarigii la qabtay. Marka meeshan waxay noqotay bahalagaleen, walaalayaal, bahalagaleen bay noqotay. Inta qofka ama lagu dhufto xabad wadnaha lagaga dhufto ama sun loo qoosho ayuunbaa laleeyahay qofku u dhintay, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariiso toon baa la odhanaya iyo magaranaysaa markiibana waa la aasaya. Qaladaadkaas waxay keenaysaa in dadka arrimahan shirqoolka ama assassinationka samaynaya ay soo dhiiridaan oo habeen walba inta qof dilaan ay cuntada wax ugu daraan, ay sumeeyaan. Runtii suntani waa sun waqti yar qaadanaysa, 24 saacadood, 48 hours bay qaadanaysaa. Marka abwaanka waa la sumeeyey. Waxa weeye arrintaasna waa in dhakhtaradu ay baaraan. Dhakhtaradana caddayntaasaa looga fadhiyaa inay soo saaraan dhimashada abwaanka iyo suntaas magaranaysaa cuntada loogu daray ee la yidhi dee waa lagu macsuumaya. Ma fahamte? Ilaa ismuu lahay isagu magaranaysaa in toxicology, sax, toxicologyga dhakhtarka ku takhasusay. Ha, wuu jiraan dhakhtarada ku takhasusay sunta, ma ogtay, oo toxicologyga, sax, saa Mahadi soo qoray, oo magaranaysaa markiiba da soo saaraya suntu noocay ahayd iyo magaranaysaa limit amountka suntu intay ahayd, waxaasoo dhan dee dhakhtar soo saaraya waa loo geen karaa oo dee meydka waa la baaraa, ma ogtay? Oo Yurubba dee waa saas oo qofku markuu dhinto dhakhtarka dee wuxuu qorayaa magaranaysaa death certificate, shahaadada shahaadatul wafdaan waxaa la dhahdo bilcarabi ama death certificate waxaa lagu qoraa qofka wixii dhimashadiisa sababay oo dhan baa lagu qoraa. Oo de wixii oo dhan waa la raadiya, waa loo sheegaa qofka waxa la saas sababtiisu saasay ahayd, naqaskaa ku dhegay, saay saasay, wixii qofkii macluumaadkii oo cadaynaya, waraaqihii documentiga ayaa qofkii la siiyaa, la dhahdaa kaas saas u ahaa. Hadduu dee magaranaysaa shaki yimaado ama ay dadku de ehelkiisa u baahdaan qofkan wixii dee geeridiisa sababay, waa loo sheegaa, waana la qoraa. Laakiin de waad iska garanaysaa waddan Africa, de waad iska garanaysaa, ama Somaliland waad iska garanaysaa, dhakhtaraduna waa iska tabcaan.
Dhakhtarrada qaar de kuwan meesha joogaaba hadday doonaan qofka unskilled weeyaan, ma ogtay? Waxa weeye dawo qaldan bay dadka ku mudaan badankooda. Dadka dhakhtarrada la geeyo badanaa waxaa laaya dadka nurse-kaaba laayaba, oo dad magaranaysaa macaan dee hayey bay wax irbad qaldan ku mudayaan. Waaba dad TikTok iska isticmaalaya, barnaamijyo kale iskaga jira, waana dadka habeenkii laga tago. Kuwaas dhaliilo badan bay leeyihin. Dad badan badan oo magaranaysaa haddaad wareysatana, aabbahay in si qalada magaranaysaa Ilaahay baa horta doofsaday buu ku odhanaya, laakiin waxaan dareensan, waxaan aad iyo aad uga shakisanay buu ku leeyahay dadkii magaranaysa gacanta ku hayay inay arrintan magaranaysa ka dambeeyeen. Waxaasuna waa arrimo aad iyo aad u badan oo barnaamijkaa cid ka hadasha ma jirto. Qofku odhanay dad badan baa shakigaa qaba, aabihii si qaldan magaranaysa wax loogu muday ama dawo qaldan la siiyey ama descriptionka laga qalday. Dad badan baa arrintaa qaba. Haddaad imika waraysato dadka magaranaysa waalidiintood ay ku dhinteen Hargeysa, qof walba wuxuu ku leeyahay aabbahay wuu caafimaad qabay markii aan ka tegey, markiiba xaaladiisu isbedeshay. Qofku waad garanaysaa marka wax qaldan la siiyo, moogta xaaladiisu hal mar bay iswada bedelaysaa, magaranaysaa xaraaradii iyo magaranaysaa macaankii cirka tegaya, wixii oo dhan, blood pressureka kacaya, soo ma garan? Waxa weeye wax qaldan bay siinayaan. Qaar magaranaysaa aqoon darray ka tahay, qaar waxay ka tahay magaranaysaa negligence. Waxaa Ingiliishka lagu dhaha negligence, macnaha qofka wuu fudaydsanaya, wax walba negligence buu samaynaya. Intaasoo case of deathka haddii la eego, intaasoo negligence ku jira. Negligence waxaa la dhahdaa in qofku magaranaysaa dhaylasado qof dhan oo noloshiisa la rabay in badbaadiyo oo arrimo kala galaan ayaan. Marka negligence badan baa ka jira. Arrimaha inaan galama rabo, laakiin abwaanka ilma Muuse Biixi, ilma Muuse Biixi baa abwaanka dilay, sunna siiyey, soo ma garan? Waxa weeye dhakhtarrada sunta magaranaysaa waa in dhakhtarro madax bannaan loo diraa, arrintaasna magaranaysaa lasoo hubiya. Abwaanka dadku qoraalada ka sameynayey iyo dadku magaranaysaa xaqa ka difaacayey, maalin walba xaqa u taagnaa, war ninkaasi 20kii sane ama 10kii sane ugu dambeeyey xaquun buu sheegay, soo ma garan? Islaam beer lagu haysto, mid kaloo jeelka lagu dulmiyey, ninkii Cabdimaalig waa kii u hadlayey. Maalin walba qof la dulman buu ka hadlayey. Marka Muuse Biixi iyo nimankaas aad bay u dhibsadeen ninkaas. Marba intaasoo jeerna waa la xidhay dee, isagaba dee ka sheekeeya 10 jeer inta la xidhay ka badan. Mar walba maxkamaddu ma garanaysaa markii ugu dambeysay waa kii inta la xidhay maxkamadda waa kii ka baxsaa jeelka ee Garoowe tegey, Garoowe, soo ma garan? Garoowe waa kii muddo kusoo noolaa, ma fahamti? Maca xabsiga ka baxsaday. Say mar walba u xidhan yihiin, mar walba loo xidhayay, mar walba loo xidhayay, ee uu jeelka ku dhex xanuunsanayay, xaaladuu jeelka dadka u soo gudbinayay, qoraalladiisii oo dhan meeshay ku jiraana eega, soo ma garan? Marka ma garanaysaa case of death waa loo baahan yahay. The case death certificate horta waa in loo sameeyaa, waa in loo sameeyaa. Meeshan dadkan meeshan jooga waa cawaan horta, waxbana ma maqlaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay Mawliidow waa ma dhimashadaad diidaysa? War anigu diinta waan kaa aqaana, adiga dadkiina ay daawanaya wax yar culamadu way taqaana, laakiin diinta waan kaa aqaanay waxaa ka hadlayso. Soo marka qofkan ha la baaro, sababtuu magaranaysaa u dhintay ha la ogaado. Ma taasaa magaranaysaa dembi? Taasaa dembiya miya? Dembi ma noqonayso. Waa in la baaro qofka, dhakhtarka waa in loo geeyaa ku takhasusay magaranaysaa baaritaan toxicology. Waa taa imika wiiladaysaayo, wallaahi oo billahi tallahi dayayo waxaas meel siyaasad laga dayo iyo habeen siyaasad laga sheekeeyo toona maaha, ma fahanti? Qof indhaha dadka bulshada magaranaysaa indha u ahaa buu ahaa, qoraabuu ahaa, masaakiin caawiyuu ahaa, dadkaasoo dhan baa magaranaysaa caawa gobolkuu dumaya. Marka qofkii dadka indhaha bulshada u ahaa haddii kolba inta sun la siiyo oo cuntada wax loogu daro, hadhowna magaranaysaa aan laga daba tegay arrintiisii, dee waxay noqonnaa dad dembiilayaal ay noqonnaa. Ilaahayna dembi bayn ka gelaynaa, magaranaysaa waxa weeye nafteena dembi bayn ka gelaynaa. Qofka meydkaana in loo hadlo oo magaranaysaa la yidhaha warba ha la caddeeyo niyo dee ninka idinku la joogay, idinkoo ninkaas idinku maqan yahay, ilma Muuse Biixi uu ku maqan yahay, cuntada iyagaa siiyey, iyagaa meeshaa geeyey, ama cuntada Jabuuti ha sunta laga keeno, meesha laga keenay iyo waxa anigu ma ogi, taas taa ma ka hadli karo. Halkee waxaan laga keenay abweenka cuntada loogu daray? Ma Imaaraadka laga keenay? Ma Jabuuti baa laga keenay? Ma dad baa soo dhiibay? Magaras taa ma ka hadli karo. Laakiin Dhimashada abwaanka wax badan madow madow madowyo aad u badan maaha, madow qura, madowyo badan baa ku gadaaman. Marka waxaan leeyahay, war intaan tacsi un la dirin, tacsidana dira. Abwaankana waxaad tirahdaan dhakhtarka ha loo geeyo, dhakhtarra madax bannaan oo Ilaahay garanaya ha baaraan abwaanka, ha baaraan wuxuu dhintay iyo magaranaysaa wixii dee magaranaysa sababay inuu dee abwaanku dhinto. Sababtuun baa la eegaya. Dee qadarku waa meeshiisa, qadarka lagama hadlayo. Qadarka an tuumina bilqadri khayri wa sharrihi, qadarka waa rumaysanay, Islaam baana, qof walba waa dhimanaya, taas ka hadli mayno, mawduucayguna taa kuma saabsanaa. Marka waxa weeye abwaanka waxaa la odhan jiray, qof baa soo weydiinaya magacii abwaan, waxaa la odhan jiray Abwaan Siciid Maxamed Gahir, abwaan weyn oo caan oo Soomaalida oo dhan taqaano ahaa, shanta Soomaaliyeed ba laga yaqaano. Muu ahayn abwaan dee loo kale oo Hargeysa qura laga yaqaano mu ahayn. Soomaali meelo badan buu tegey, bugaag badan buu ka qayb galay, Soomaali Ben buu ku jiray, qoladii qoraalka magaranaysaa Jabuuti lagu qaban jiray, Hadraawi Soomaali Ben, ururkaas qalinleyda Soomaalidu ku jiray. Marka taarikh nololeedkiisa iyo magaranaysaa biographigiisa dib baan kasoo gudbin doonaa. Laakiin dhakhtarka waa kaas coroner, sax dhakhtar. Qofku markuu dhinto dhakhtar baa baadho, waa sax, waa runta, waa sax, soo ma garan? Ha, ninkaas wuxuu nin Garxajiso, Daawud Garxajiso Cidagalaa buu ahaa, Ilaah naxariisto. Dadka qabiilkiisa ay soo weydiinayaan, laakiin abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Intaasaa ka weyn oo abwaannimada Soomaalinimada ayaa da ka weyn. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxa weeye qof walba Soomaaliyaba xil baa ka saaran ama responsibility baa ka saaran inuu abwaanka u hadlo oo uu yidhaahdo ha la caddeeyo magarasa abwaanku. Mawlid, waxaan rabaa in Hargeysa la isku sameeyo. Nin xildhibaana ayaa Turkiga dhakhtar u yimid, deetana waxaa la yidhi bil ka hor ayaa cunto wax loogu daray. Sax, waa kaas, ninkaasuna saasuu leeyahy. Wiilkaasna wuxuu caddaynayaa in Hargeysa la isku sameeyo. Yo meeshan waa la isku sameeya, ma garata? Hargeysa la leeyahy sun baa laysu adeegsadaa, cuntadaasaana qofka loogu daraya. Waa ninkaasna waa kaa imika qiraya, ma garanaysaa, markhaatiga ka noqonaya halkaas. Wiilka Bashar Cabdisaaq Basharoo, bal gaar ila soo hadal saaxib, gaar ila soo hadal haddii la dhaha yaa qoraalka pageka qaybta messageka waxay ku soo qoran haddii la dhahdo. Marka waxa weeye Ilaahay dembigiisa ha dhaafo abwaanka, Ilaahay jannadii ha geeyo. Caawa dee maanta jimcay ahayd, saacatul ijaabihi wey, ma garanaysaa, xilli habeen khayr loo dhintay. Ilaahay naxariisto, waa u ducaynaynaa, Allahuma raxmuhu baan leenahay. Ha, waa saas. Niyo meeshaas waa la isku sameeya, weliba dadkaas gaara oo waxaan professional ku ah ayaa waxaan sameeya. Waxa weeye waad imika adigu waa xildhibaan baa lagu sameeyey le Hargeysa oo Turkiga noogu yimid. Waa dhakhtarradu way sheegayaan, dhakhtarku xataa wuxuu sheegayaa waxaa la soo saarayaa qofka dheydkii la sameeyey, maalintay ahayd, magaranaysaa, xilligay ahayd, wixii oo dhan baa la soo saaraya. Qofka markii waa loo sheegaya, soo ma garan? Waqtigii waa loo sheegaya qofka xilligii magaranaysaa sunta la siiyey, waxaasoo dhan waa loo sheegaya. Marka dhakhtarradu dee kuwan Turkiya iyo kuwan Yuruba iyo kuwan kaleba, Hargeysa laftooda dhakhtarro way joogaan de waxaan garan karaa oo dee lama odhan karo dee dhakhtarradoo dhan ma garanayaan. Dhakhtarro dee garanaya oo dee sheegi karaa jira. Haddii kalena dee waxa weeye magaranaysaa meelaha kale ayaa dee dhakhtarrada looga yeedhaya, la odhanaya kaalaya baara, magaranaysaa, qofkan meydkaa, Ilaah naxariistee, dhintay, sababta dhimashadiisa. Marka waa la baaraa, Yurub waa la baaraa, Turkiga waa wadamada sida wanaagsan dadka way baaraan markuu dhintaan weeyaan, ay u soo saaraan. Meel walbana qofkan hadde waxaa loo qoraa shahaadatul waftaan baa loo qoraa ama death certificatekaas oo lagu caddaynayo qofka dhimashadiisa. Ha, Cali Khaliif Galaydh Hargeysa lagu sameeyey, after one month he died ayuu soo qoray kaas. Niyo Cali Khaliif Galaydh isaga laftiisa, Ilaah naxariisto, waxa weeye aad iyo aad baa magaranaysaa runtii arrintaas dad badan u sheegeen in Cali Khaliif Galaydh laftiisa cunto laga raacay iyo sun cunto lagu sameeyey runtii, oo de meesha uu joogay, Hargeysa uu joogay, waa run. After 4 bilood kadibna uu dhintay Cali Khaliif markii uu Hargeysa joogay, maalimihii ay isla socdeen magaranaysaa ninkan professorka Axmed Ismaaciil Samatar, kadib waa ka dhintay, Ilaah naxariistay. Marka isaga laftiisa waxaan maqlay in la yidhi markii Jigjiga uu ku dhintay dhakhtar baadha iyo arrimahaas waa la dadejiyey, si degdega loo aasay, soo maad garan? Ninkii la odhan jiray, Ilaah naxariisto dhammaantood, Ilaah naxariisto dhammaan dadka meetiyada soo qaadnay, una duceey, Ilaah naxariisto dhaha. Ninkii kale waxaa jiray isaguna la odhan jiray, Ilaah naxariiste, muxuu ahaa, Cawke. Cawkana dee dhakhtar ku yaala habeenkiunbaa markii hudheelkii uu deganaa ayuu habeenkii yiri waan xasuusan, waa lala orday, dhakhtarkaa la geeyey, markiina way ka baxday, ma garat? Nin abwaanka waxaa la yidhahdaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahir baa la dhahdaa, Hargeysaawi. Waa arki kartaan, dadku abwaankay soo weydiinayaan.
Magaciisa maan soo qorin, lifeka degdeg baan kusoo galay. Walaal, abwaanka dhintay, Ilaah u naxariista, Hargeysa ku dhintay, waa Abwaan Siciid Maxamuud Gaahir weeyaan. Leeyahay hala baaro, waa abwaankaas weeyaan. Ha, waa saas. Niyo waa saas wallahi. Niyo dee saasay noqonaysaa inaad cuntada gurigaaga ka cunto, inaad cuntada gurigaaga ka cunto ama hudheel caadi oo dee aad garanayso aad tagta maahaane. Meeshan in la is aamino maaha, waqtigan oo kale la is aamino maaha, waayo dad badan oo Ilaahay aan ka baqanayn oo qofka noloshiisa iyo waxbuu iga soo qori doonaa iyo wii dabageli doonaa iyo qofkan sirtaydu faafin doonaa iyo waxaan cunuu sheegay. Ninkan xooga badan buu hayey, nin wax baadhu ahaa. Marka waxa weeye sababtu waxay noqonaysaa dee qoraallada uu soo qorayay iyo sirta xogta badan oo hayo dartiid ba ayaa qofka loo dilaya, soo mogi. Marka ha, waa saas. Marka qofku dee gurigiisa iyo qofku meel duu ku kalsoon yahay wax ka cuno maahaane, inuu meel walba dee wax ka cuno, ma garanaysa. Nin Abwaan Nageeye, Ilaah isagu dee wuu nool yahay weli, saan dee ogahay, inkastoo war laga hayn abwaankaas. Isagana horta waa la la'yahay. Abwaan Nageeye isagana waa la la'yahay. Muqdisho waa tii lalahaa dee, ma garanaysaa, meel buu u galay iyo waxaasna war waxba kama jiraan. Abwaan Nageeye muu ahayn nin, ma garanaysaa, xag jira oo nimankaas taageero muu ahayn. Suugaan badan buu kaga soo horjeestay nimankaas Arsenal la yidhaahdo. Marka abwaankaasna kolley hay-adda NISA ayuu gacantooda ku maqan yahay. Inuu nool yahay baan u rajaynaya, laakiin dadka qaar laftooda wax isla dhex marayaan, abwaanka waa la dilay, xogo badan oo noocaasa jirta, laakiin xog rasmiya oo laga hayo Abwaan Nageeye ma jirto. Cid noo sheegi karta caawa meeshuu joogo iyo inuu nool yahay inuu dhintay ma jirto, inkastoo dad badan ay leeyihiin wuu dhinto, waa la dilay ninkaas. Haddii dee ninkaas la dilayna, waxaa loo haystaa un waa Mahad Salaad iyo hay-adda NISA. Hay-adda NISA markii uu madaarka ka soo degay ayaa madaarka laga qabtay. Maalin Sabtiyuu kasoo degay madaarka Muqdisho, magarasa Aadan Cabdullahi Cismaan baa laga qabtay. Hay-adda NISAna la wareegtay, iyagaana warkan soo faafiye ahaa Abwaan Nageeye wuxuu baxsaday Jilib iyo xaggaas. Ilaa haddana, magarasa, ninka abwaanku waa maqan yahay. De kolley cidda Ilaahay ka weelayna waa Mahad Salaad unbaa loo qaban doonaa iyo ciddiisa ayuunbaa loo haystaa haddii abwaanka ay wax soo gaarhaan, ama de saa la sheegayo dee hoosaanba loo dilay ama jidkii gabadhii, maxaa la odhan jiray, Ikraan Tahliil la mariyo. Maya, waa de waxa weeye Abwaan Nageeye haddii jidkii dee, maxaa la odhan jiray, gabadhii Ikraan Tahliil la mariyo, waxa weeye dee Mahad Salaad iyo hay-adda NISA iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasaa laga rabaa. Ninkaas markaasuu joogay garoonka Aadan Cadde laga qabtay, maalintii baa ugu dambeysay. Ilaa haddana war qof naga siiyey, dad dhaliilaya oo leh walba saasuu ahaan jiray maahane. War ninkani manu aaminsaneen kooxahaas. Suugaanta badan uu leeyahayna suugaan Soomaalinimada iyo xaqudirinimada iyo in xaqa la garab istaago iyo in Soomaalinimada isku tiirsanaato iyo in diinta, magaranaysaa, lagu dheganaado, arrimahaasuu ka hadli jiray. Nimankaa weligii ma taageerin Abwaan Nageeye, shaqana kuma lahayn nimankaa iyo waxaas. Marka waxa weeye qof walba marka dee shaambad la rabo in lagu dhufto, xaggaasuu tegey baa la leeyahay. Ninkaasina geeriyo nolol caawa cid sheegaysa Abwaan Nageeye ma jirto. Laakiin insha Allahu tacaala dee barnaamijyo kale in ka samayn doonaa, waan dabageli doonaa. Hay-adda NISA ayaa dee loo badinayaa inay ninkaas ama gacanta iminka ku hayaan ama ay dileen badii, labadaba dhici karta. Ama gacantay ku hayaan oo waxay rabaan bal in la aamuso, oo marka la aamuso kadibna ay dilaan. Nimankan waxay yaqaanaan dhaqan aad u xun bay yaqaanaan, dhaqan aad u xun bay yaqaanaan. Qofka waa la haynayaa. Iminka Ikraan Tahliil ma waxaad moodaysaa in markiiba ay dileen? In badan bay hayeen. Marka magaranaysaa laisla waashay, dadka ka hadlaan Ikraan meeday ee qofkii dee lagu daalo, lagu daalo qofka way baktiisanayaan, way baktiisanayaan. Qofka markay baktiistaan kadib bay dileen, ma fahamtid? Ikraan Tahliilba markiiba lama dilin, sanadkii horeba lama dilin, dhowr sanaa la isla meeraysanaya. Sanadkii hore dhan dadka waa la meeraysanayay. Marka Nageeye Khaliifna waxay rabaan inay la meeraystaan bay rabaan, inay la meeraystaan bay rabaan. Kadib markay dadka la meeraystaan, la meeraystaan, la meeraystaan, inay marka dambe dilaan bay rabaan, ma garat? Waa sida iyagu qorsheynayaan, laakiin wax ka soconaya ma jiraan. Mahad Salaad ninka la leeyahay dee adigaa yaqaana meeshaad geli doonto, annagu adaan ku haysanaa, adigii Xasan Sheekh iyo hay-adda NISA. Waa dadkiina waa la helayaa iyo faamiliyadiina iyo qofkii la dilo dee qof unbaa, magaranaysa, magaranaysaa dee u dhimanaya. Saasay noqonaysaa. Dhaqanka Soomaaligu aanadu way ka jirtaa, aanadu way ka jirtaa. Qofka haddaad dee, magaranaysaa, qalad intaad ku qabsato, aad meel aad adigu maamusho, aad intaad ka qabsato, aad dee dhibaatayso, dee waxa weeye wixii daadna, magaranaysaa, hadhow dadkaas ay sameeyeen ehelkiisu dee mas-uuliyadda iyaga adunbaa qaadaya, dee adaa qaadaya, soo ma garan? Marka ninka Abwaan Nageeyena, ha, Mahad baa Salaad baa looga taagi leeyahay. Ha, sax. May, Mahad Salaad waa ninka qura ee ku eedaysan kiiskaas. Ha, Mahad Salaad ama Mahad Kawanle ninka loo yaqaano waa ninka qura ku eedaysan Nageeye, waa ninka qura loo haysto, cid kaloo loo haystaa ma jirto. Soo ma garan? Nageeye wuxuu ku maqan yahay gacanta Mahad Salaad. Madaarkaa laga kaxaystay. Macallin buu ahaa, jaamacadda ummaddu wax ka dhigayey, nin arrimaha taageeri jiray maahayn, shaqada kuma jiri jirin, abwaan buu ahaa, saxafi buu ahaa. Halkaasuu iska tegey iyo meeshaasuu baxsaday. Wax soconaya maaha, ma fahamti? Caqliga ummaddana in la caayo maaha, caqliga ummadda Soomaaliyeed in la caayana maaha in qof walba inta magaranaysaa hoosaan loo xidho ama god lagu rido godka Jalacow, in dadkana loo sheego warar beenoo ah. Wuxuu u galay qoladaas. Hadduu qolada maxaa u tegi lahaa, waa la arki lahaa. Aadan Sunnaba markuu qoladaa dee u tegayey, wuu kasoo dhex hadlay dee, wuu soo hadli lahaa, wuxuu halkaasaan joogaa. Aadan Sunnaba sow Hargeysa intuu ka baxay reerkiisa ma kaxaysan, ma gelin meeshaas. Markii dambena soo muu soo hadal, kana uu soo hadli lahaa, ma fahamti? Marka nin dee nin ay iyagu haystaan ay god ku rideen ayna leeyihiin Jilib buu tegey, Jilib ya Jilib baa lagu shaambadaynaya meel aan la garanayn. Marka waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax ka soconaya hay-adda NISA maaha. Ha maya, waxa weeye qofku hadduu macaa Jilib tegey reerkiisa eeg logica, maxay waxyaabaha logica ah, qofku reerkiisu la soo hadli lahaa dee. Hooyadii nambarkeeda uu hayaa, aabihii waa hayaa, walaaladii waa hayaa, cid reerkiisa ka mid a odhan lahayd ninkii uu nala soo hadlo meeshaasuu tegey, magaranaysa? Cid lamuu soo hadal, aabihii ma hayo, hooyadii ma hayso, qof faamiligiisa ma hayo. Marka nin ama iminka ay